Marka dariisku xurmuu leeyahy, xurmadaas oo ah waa arday. Markaa jaranjaradaasaa jirtay. Maanta macallinkii iyo ardayga oo kuwan wada buturinaya, capacity ma jiro. Anuu markaan iskuulka dhiganayay, laga yaabana adiguna iskuulka dhiganaysay, adiga iyo macallinkaagu waad yar kala capacity sarreyseen, macallinkaaga iyo maamuluhuna way kala capacity sarreeyeen. Anoo fasax ku jira oon iskuulkaba dhigan, haddaan igu arkaan oo meel kubad ku ciyaaraya, macallinkayga ka il horeeyo, waan ka baxsanayay. Maantana hortiisaa lagu jaasaya. Iskuulku waa murabbi, waa waxay weeyaan qofka akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa, valuegiisa, qayasoorkiisa iyo diintiisu ilaaliyaa. Maaha inuu intuu dhaawaco uu caadiyeeyo. Weliba ardaygan aan qaangaarka ahayn ee leeyahay calan soo qaado ee igu hor jaas macallinkani, yaa ogolaasho u siiyey? Ma waalidkii buu kala tashaday? Xataa mas'uuliyad kala dayacan weeyaan, soo ma ogid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo aad u kooban. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, waxaynu ku jirnaa maalmihii xuska ID Mayda oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Somaliland waa maalin ku weyn oo xoog loo xuso maalinka qarannimadeedu. Haddaba xuskaasi waxaa ka qayb qaata dhammaan bulshada kala duwan iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo sidoo kale cid kastaa way ka qayb qaadataa, maadaama ay tahay maalinta qarannimada Somaliland. Haddaba waxaan doonayaa bal barnaamijkaasi in aynu isla falaaqayno, maadaama oo calankeenna Somalilandna ay ku taalo kalimatu tawxiid iyo aynu nahayna ummad dhaqan ahaan, diin ahaan, dee saas oo kale. Haddaba waxaa barnaamijkan qeyb ka ah oo igala qeyb galaya ustaad Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Ugu horey soo dhow.
Waan dhawey, Mustafe.
Waan kaaga mahad celinayaa wareysigeena kooban. Ustaad, ugu horeyn ID May wanaagsan.
Xus wanaagsan.
Xus wanaagsan. Maalmaha waxaa socda dabaaldega oo loo maxay diyaar garoobaya ID Mayda. Dabcan sidii berigii hore marka ay maalintaasun tahay bay dadku ay isku iman jireen oo ay bixi jireen, laakiin iminka waxaa cusub, maadaama teknolojiyadu isbedelayso, jiilku isbedelayaan, in bil ka hor, 20 cisho ka hor, 10 cisho ka hor lasii dabaaldego. Haddaba taas waxay sababtay in goobihii waxbarashaduna ay soo galaan, deetana bulshadu dhammaantood ay calamada la soo baxaan. Inagoo haddaba maalinkaasi bal diiradda saarayna maalinka ID May dhinaca waxbarashada, inagoo ka eegana iyo dhalinyarada waxbaranaysa iskuullada iyo 18-ka May qaabka ay u xusayaan, ma yahay mid dhaqan ahaan iyo qiyam ahaan toosan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Ugu horeyn Mustafe, adiga iyo MMTV ba waan idinka mahad celinayaa. Su-aasha haddaan usoo daadego, xuska 18-ka May, qaran kasta iyo waddan kastaaba maalintiisa wuu xusaa. Waxaa isweydiin leh qaabkee loo xusayaa. Qaabkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan maanta, sidaad su-aashaba u dhigtay, sidan imika loo xusayaa ma yahay sidii ugu habbooneed wax loo xusi lahaa? Waa midda labaade, xuska iskuul academic ah oo murabbi ah oo arday tarbiyadeynaya, arday soo saaraya, qaabka u xusayo iyo ninka bannaanka jooga ama fanaankii qaabka u xusaya maxay ku kala duwanaanayaan? Intaanan su-aashaa gelin, erey baan kasii horreysiinaya. Horta calankeenu calamada kale wuxuu kaga duwan yahay badi, marka intaan ka arkay calanka Sacuudiga marka laga reebo, waxa ku xardhan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waa kalimatu tawxiid. Xurmadiisuu leeyahy, xurmadiisa ayuu leeyahy in habla iyo inama ku jaasaan, in meel lagu xidho, in mararka qaar xadhig calanka iyo tawxiidku yaalla lagu istaago. Xurmadii calanka iyo tawxiidka ayaaba maxay ahaydey dhaawacaya. Taa horta sideedaynu dadifeynaynaa. Marka taa laga yimaado, iskuul waa goob waxbarasho. Macallinku waa murabbi, qofka waa barbaariye, aqoon buu ku barbaariyaa, akhlaaq buu ku barbaariyaa, toosnaan buu ku barbaariyaa. Macallinku daba socda maaha. Macallinku hadduu follower u noqdo inaan tiktokera oo intuu bannaan u baxo isagiyo habla ay jaasayaan oo iskuulkii loo soo raro, waa ayaan darro aad u weyn. Iskuulka maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynaa iskuulkii in maxay ahaydey markuu wax xusayo in taariikh lagu xuso oo taariikhda dalkan soo maray dadkan la baro, in wadaniyadii ardayda loo dhigo oo aynu aragno iskuulkii oo ciyaalkii wadaniyadda uga sheekaynaya.
In qaabka aynu u soconayno iyo mustaqbalka Somaliland hiigsigeeda iyo waxyaalaha aynu doonayno tolmoon in ardaydii loo sheego. Laakiin inta muuqaal la soo galo vloga mar ama sawiraan ama ardaydii oo weliba hablo u badan oo la yidhaah ha soo heesaan, dee diinta Islaamka iyo dhaqankeenna, qiyamka meel alla iyo akhlaaqeedka meel ka soo gelaysaa ma jirto. Weliba waxa inta calan ayaa jaaso maanta muuqaaladii ah waa hablo qaarkood nimka qaangaar noqdeen ama kasii yaryar yihiin oo macalinkani mas-uul ku yahay. Ardaygu siduu u tahli karayaa macalinku inuu ardaydiisa ku yidhahdo habliisa ii jaasa oo calankaa isku soo lula? Maxaynu ka doon markaa? Ma hadhow kilaabyada tagaa? Ma hadhow kilaabyada tagaa, walaal? Maxaynu ka doon sidee markaa kaasi macallin see lagu sheegi karayaa ardaydiisi ay ku hoos jaasayso? Sideen macallin lagu sheegi karaynaa murabbi ah oo arday loogu aamini karayo? Marka iskuuladii maanta ay isku daydayaanoo ay laleeyahay xataa qaar diin lagu tuhmayey ay yidhaahdaan, maxay ahaydey, kaalay waxa la heesihii wadankaa laydin jaas laydin dhigaya, kaale jaasa. Waxa weeyaan goob akademiga oo arday soo saaraysa oo murabbi joogo, waxa loo waa goob aad looga waxa looga fiicnaa, walaal.
Way kelmadda uu dabcan waxaa tiri calanku labad maaha calanada kale uu ahaa kelimatu laa ilaha illa baa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah. Culays intee leeg ayay leedahay qoraalka halkaa ku qoran? Ma dhalinyaradan sidata ee goobaha waxbarashada ayaan fahamsanayn halkee markaa wax ka khaldayin?
Horta meesha koowaad ay wax ka khaldeen waa macalinka iyo iskuulka iyo maamulka oo maanta inta calaamadii kusoo xardheen eeg odhan kari maayo way u bareerayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay aanay dembiga ka dhalan karaya tawxiidka lagu ciyaarayo inay ilowsan yihiin haddaynu cudur daarnaba. Marka waxa weeye waa dembi weyn. Mas-uuliyaddana waxa, walaal, ardayda meesha joogtaa waa arday ciyaala ama imika un qaangaadhaysaa, laakiin ninka miidiyaha u yeedhanaya ee samiicadaha iskuulkiisii laga shidaya ee maxay ahaydey ardaydii le xagga kaale ka soo jaaso wadaba macalinka iyo maamulka iskuulka, eedana ciddaasaa leh.
Ciddaas iskale.
Ciddaasaa leh.
Way inta badan waxaa lagu xusaa heeso iyo arrimahaas baa lagu xusaa. Marka ma in lagu xuso oo lagu soo koobo uunbaa heeso xuska qarannimada Somaliland?
Wacyi la'aan ayaan ku macnayn karayaa anigu iyo dadkii ay ahayd inay intay fadhiistaan daraaseeyaan, qorsheeyaan qaabkee loo xusi karayaa, maxaasan lagu xusi karayn. Dadkii intay jihaynta ahaa ee odorsida lahaa ee maamuli lahaa ee inta dad akademigood wax bartay oo dhaqan leh oo aqoon leh oo diin leh inta meel fadhiistaan ay maxay ahayday odhan lahaayeen sidayn u xusnaa sanadkan, maxaa halkudhegi noo ah, maxaa la samaynayaa? Dadkaasaan jirin. Waa wixiin waa jibbo. Waa adiga arkaya mas-uuliyiintay soo istaagaan calan lulayo oo wada jaasayo, waxba aan lays odhanayn ee aan xataa dadkiiba doonayn in wax kale la yidhaahdo, in heesayo fanaaniinta loogu yeedho magaalooyinkeeni dadka laysku soo tubayo oo la heesayo. Iskuulkiina waa taa lamide, adigaaba wariyaaye, bal miidiyaha eego, iskuullada ma waxaan heesayn bay soo daayaan? Maad aragtay macallin ka hadlaya class bartaa uu ardayda uu kala hadlayo wadaniyad, cashar wadaniya ama muxaadaro wadaniyada u dhigaya oo wadankiina iyo wadamada kale maxay idinka kala duwan yihiin? Maanta adiga Somaliland baynu nahay, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya maxay inaga duwantay leh? Sideen wadankeena u ilaashanaa, khayraadkeena u ilaashanaa? Waxyaalaha ay tahay in dadka la baro waxaa ka mid ah in aan wadankaaga nadaafadiisa ka shaqayso, aanad adigu ka dhibaya aanad noqone nadaafadii geedka iyo environmentka dhibaya aanad noqon. Soo garan maysid inaanad ajnabi akhlaaq xumo samayn aanad ku ogolaan. Soo hadda arki maysid in la yidhaahdo xirfaddii isku diyaariya, maxaa yeelay maanta waddankiina shaqooyinkii o dhan ajaanib baa idiga qabsatay. Soo hadda garan maysid in kala mawaadiic waaweyn oo wadaniyada laga sheego oo qofkii marka intaa uu joogo saacadda ama 20-ka minut lala hadlayo isagu wax soo faa'iidaystay, maxay ahayd dareenadiisa iyo aqoontiisa, at least isagoo wax garanaya meesha la keeno uu kala soo noqdo. Laakiin waa la imanaya, waa la heesayaa. De qofka doonaya inuu hayso show buu tegi karaya, khayradaasaa laga soo heesayaa. Soo hadda garan maysid ima kama hadlayno maxaan see yihiin iyo ma bannaan yihiin ma bannaan. Waxaan ka hadlaynaa war goobihii akademigu maanta iyagu dibu socod bay noqdeen. Marka macallinku waa inu isku noqdaa oo maamuluhu isku noqdaa oo isku noqdaa ardayguna isku noqdaa. Mid baan kuu sheegaya, Mustafa, anu markaan iskuulka dhiganayay xagga wax ka khaldanyay baan kuu sheegaya. Anuu markaan iskuulka dhiganayay, laga yaabana adiguna iskuulka dhiganaysay, adiga iyo macallinkaagu waad yar kala capacity sarreyseen, macallinkaaga iyo maamuluhuna way kala capacity sarreeyeen.
Guddoomiyaha kormeeraha waxbarashada gobolkuna maamulahana uu ka capacity sareeyey. Markaa jaranjaradaasaa jirtay. Maanta macallinkii iyo ardayga oo kuwan wada buturinaya, capacity ma jiro. Inagoon biduuni mujaamala waa kaa maanta keenayso si anuu anoon fasax ku jira oon iskuulkaba dhigan, haddaan igu arko anoo meel kubad ku ciyaaraya, macallinkayga ka il horeeyo, waan ka baxsanayay. Maantana hortiisaa lagu jaasaya.
Way in macalinkii uu maadaratay ardaygii ay xad yeelan waayaan, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa hadhow tole waxbarashada?
Daweyn waxayn ku dootaad arkaysa laisku hor jaasayo. Waa inagii arkaynay sanad dugsiyeedkii imtixaanadii ugu dambeeyey, macallin iyo ardaygii ay askar kale ilaalinaysay. Walaal, soo may dhicin in la yidhaahdo iskuul ma agmarso xabad ka dhacaan oo yidhaahdo macallinkii imtixaanka ilaalinayay baa askarta laga ilaalin, ardaydii laga ilaalinaya?
Markii horena maxaa ka ilaalinaya?
De marka hore imtixaan baan jirin, laakiin intanuba huursanayd, ixtiraam muu jirin, may jirin. Mararka qaar inteed aragtay walaal iskuulle islaayeen oo laleeyahay iskuulkiiba waa lala galaalifay. Soo Hargeysa kuma maqal iskuulkiiba macallimiintii waa la galaalifay, xataa kalaasadii baa samuuradihii kuraasadii baa fitir fatir loo qaaday. De waxa weeyaan goobihii waxbarashadu inta u badan goobo ganacsi bay noqdeen. Marka macallin quality lama keenayo, ardaygiina waa la dhigmiranaya oo lacagta ugu qaalisan baa laga keenaya, ama ha awoodaa miyaanu awoodin. Soo damad garan. Maanta haddana maanta si ardaydii loo muujiyo waxaan PR looga dhigto, wataa ardaydeennii iyo hablaheennii aad arkayso wax ka samaynaya.
Taas waa ardaygii iyo macalinkii. Nidaamka waxbarasho ee waddanka dabcan jadwal baa u yaalla. Maalmahan ay dhimayda maalinta la xusayana waxaa dhaca in maalmo ka hor ay ardaydu soo baxaan oo goobaha waxbarashada tusaalan ay ka soo baxaan. Culays intee leeg bay taasi laftarkooda ku noqonaysaa systemkooda waxbarasho ee ardayda Ha.
ee diyaarsana kalaasaska? Iyo de waxbarashadii baa ka lumaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa iminka xiisad maxay ahayday u dhigan lahaa, welibana uu iibsaday, eeg hadda lacagna uu ku bixiyey xiisaddaa oo macallinkani dee lacag ugu joogo ayaa ka dayacmaysa. Waana wax isagii ka maqan xiisadaasi, wax isagii ka maqan, ardaygii ka maqan. Marka waxay tahay taladaydu waxay tahay wasaaradda waxbarashadu waa inay siyaasad ka yeelato dadkayga waaweyne. Kolleyda wasaaradda rag waaweyn baa jooge, waa inay bishan oo kale qorshayaal ka yeeshaan oo sanadka dambe oo kale aynu arki karno iyadoo sidan si ka duwan loo xusayo, ardaydii wacyigooga la dhisayo, wadaniyadooda la dhisayo, akhlaaqiyaadkooga loo sheegayo. Eg, Ilaahay markuu leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, maxay tahay? Eg, qofkan wax bartay iyo qofkan aan wax baran waa inay ethics ahaan la kala garan karo. Laakiin wajacalaha caaliyaha saafilaha hadday noqoto oo kii hooseeyey kii wax bartay uu daba wado. Iminka tiktoker baa dadkan daba wada in calan isku sawiro oo la heeso oo lasku xagee laga keenay? Ina yar tiktoker ama youtuber laga keenay, soo maa? Ma waxay ahayd ninka wax bartay ee ardayga ama macallinkii inuu kaa daba socdo noqday ahayd? Marka eeg, siyaasaddeeni waxbarashada waxaad arkaysaa inay khaldan tahay oo maanta dee cid ay ahayd inaynu jihayno ay inagii ina jihaynayso. Content creator baan jirin macallinkii ah. Marka waa kaa ku soo koobaya inuu intuu calama soo qaata yidhaahdo, loo heeso, ardaydiisa ku hor jaasto, uu yidhahdo maanta wax weyn baynu qabsannay. Aakhiradiisa ka fikir maayo, akhlaaq xumadu sababaya macallinkan iyo iskuulkan sababaya kama fikirayo, dhaqan xumadan la caadiyeynayo. Waa la caadiyeynayayo, iskuullada dhan baa ku dayanaya. Waa tahay adiga arkayaba maalin iskuulba maanaan xuseyn taa hayo. Marka bal intay dambe inu kasi daba gaadhanaye waxa weeyaan, eeg midda kale Mustafo, ardaygan aan qaangaar ka hayna leeyahay calan soo qaado igu hor jaas macallinkani, yaa ogolaasho u siiyey? Ma waalidkii buu kala tashaday? Xataa mas-uuliyad kala dayacan weeyaan, soo ma ogid? Ma yuu kala tashaday inuu arday yar oo qaangaar hayn intuu yidhaahdo, ama imika qaangaara oo isagii lagu aaminay uu waalid u yahay, inuu yidhaahdo weliba daawada oo intuu kamarada u yeedho, sawiro u yeedho, cid kastaaba inta goosanka mobilka ku haysato, inan tahaa yaroo maxaa yeelay madaxayga lulaysa, jirkayga kala lulaysa, islulaysa, waayo waalidka ogolaan in habiisa TV iyagoo jaasa ka soo muuqdaan. Iskuul baa loo diray? Ma dance baa loo diray? Ma kilaab baa meeshu miyaa loo diray? Waa may. Xaggaasina waa mas-uuliyad darro ay tay waalidku inay kala xisaabtamaan hablahoogaa yara shaarica maxay dahay iyagoo islulaya, maxay dahay maanta meel kasta yaalla. Way waalidku kala xisaabtamaan macallimiinta maxay dahay waxaa samaynaysa, dowladdu kala xisaabtanto, tidhaahdo war dee qiyamkeena aynu ilaalino. Iskuulku waa waxa weeyaan waa waxa la odhan jiray hebel yaa dhaleen ama yaa tarbiyada laydhaa.
Iskuulku waa murabbi, waa waxa weeye qofka akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa, valuegiisa, qayasoorkiisa iyo diintiisu ilaaliyaa. Maaha inuu intuu dhaawaco uu caadiyeeyo weliba, maaha inuu la caadiyeeyo, waayo waxan waa laynoo caadiyeynayaa. Beri ka maalina iyagiyo isku dhex jira ardayo wada jaasiyaa soo bixi doonto, macalinkiina daawanayo haddaynan ka dhidhigin.
Way markaa systemka waxbarasho kuma jirto in la jaasaa ay u dhigata.
Anuu de iskuulka meel lagu jaasa ma arki jirin. Macalinkaygaa kubad ice cream baan kala bixsan jiray. Inuu arday jaaso oo la yidhaha iskuul xagga iyagaa sheegi xaggii day igu jirto, manhajkooga igu jirto, noo soo jaaso ardayda. Waxaan leenahay kaalaya samiicada soo shita, bal qiyamka ogolaanaya ha soo sheegaan iyagu.
Ka waran hadday ay leeyihiin si kale haddii loo dhigo waa farxad, waa damaashaad?
18-ka May waxa weeyaan damaashaadka anu aan ka hadlaya, iskuulka ka hadlaya, waxa weeyaan iskuulku waa goob academic ah.
Maxaad ka doonaysaa?
Khayradii maaha.
Iskuulkaadu iskuul maxaad ka doonaysaa?
Iskuul waxaan doonayaa inuu wax jiheeyo, uu hormood noqdo. Soo garan maysid, maalinta marka saa loo yimaado inaan arki karo iskuulkii oo ruwaayad dhigaya wadaniyadda ah, sheekafaneed samaynaya, gabaya samaynaya. Soo hadda arki maysid oo si farshaxanimo qurux badan u soo xusaya 18-kii May, dadkii dib u celinaya wixii la soo maray, halka la taagay dadka maanta keenaya, mustaqbalka iyo halka la hilaadinayo isugu xidhaya, saddexdaa dadka isugu xidhaya. Iskuul taasaan ka doonaya. Ee anuu kama doonayo iskuulku in maxay ahaydey ay tiktokerkay daba socdo, youtuberkay daba socdo. In ardaygu macalinku ardaydiisa baro, waana taanu soo samayn jirna annagu dee marka wax baranaynay maalmahan oo kale riwaayadaynu dhigi jirnay, samayn jirnay. Waxa la samayn jiray 18 Maydi iyo 18-kii May iyo halkii loo soo maray baa aanu eegi jirnay. Soo garanaysa, markaasaan raggii soo maray ee taagnaayee xorriyaddan sababay ee SNM tahay saraakiisha ahaa ayaa hortooda qiiroon jiray. Markaan ku dhigayno iyo marka bartaa la taagan yahay iyo halka maanta la taagan yahay iyo Somaliland oo daara leh oo aan ku dul binaynayno Cigaaloo leh, xaggan imka fooqan ka dhisan yahay ay Indian linka fooqa noqon doono, market place noqon doona, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dul khudbadeynaya ayaanu taasaan dadka u sawiri jirnay. Dadka fugo waa la jiheeyaa.
Waay ustaad Cabdirasaaq, gabagabadii waalidiinta ku daawanaya maxaad fariin odhan lahayd? Laakiin macalimiinta iyaga maxaad fariin odhan?
Macallimiinta waxaan odhan: Ilaahay ka baqa, mas-uuliyad baa idin saaran, ubadkiina ha baabiinina aad wax u dhigaysaan, dhaqankana ha ka xumaynina. Adaana sharaf daro ku tahay ina inan yaro ardayadaadu kugu hor jaasto, raallina aad ka tahay. Waalidkiina waxaan odhan lahaa qiyaamaha mas-uul baad tihiin, maxay ahaydey hablihiinu beec maahee, taasoo kalena ha ogolaanina, macallimiintana kala xisaabtama, dibna yaanay u dhicin.
Waay, ardaydayna maxaad fariin marinaysaa?
Wallahi dee ardaydu inta u badan qaangaarba maaho. Iyaga maanta waa kuwa macallinkii waalidkoogii aynu fariinta u barayno. Iyagana hadday waxaynu leenahay adeerayaal, idinkuna ogaada qaabka idinka iyo kuwa suuqa jooga intaad ku kala duwan tihiin waa dariiska aad xidhan tihiin, ee dariiskiinana ilaashada, aakhiradiinana u tudha, jihaadana ka wanaagsanna u xusa oo hal abuur leh ula yimaada.
Waa run. Cabdirasaaqow, marka ustaad, ardaygu uu dareys xidhan yahay, amba wiil ha noqdo amba gabadh ha noqdo, ee uu suuqa joogo, uu ka soocan yahay dadka kale ee meesha jooga, wuxuuna kaga soocan yahay dareys. Dareyskaas ilaalintiisa mas-uuliyadda intee lag baa ka saaran ardayga xidhan?
Ardayga xidhan waxaa ka saaran eg dariiskan waxbarashada iyo kan ciidanku waa xurmo. An waxaan garanayaa iyadoo rabshaday maalin dhacday baa anagoo dariis xidhan ayaa maxay ahayd askar baa timid. Askartii baa tiri: "War kuwan lama hadlay, dariis bay xidhan yihiin." Kuwii kale soo hadda arki mayse, waayo waxaa markiiba la garanaya meeshan aan iska soo marayna waan soo rawaxnaye, rabshadan inaanan iyo ciyaar xaafadkan is shiidayaba inaanan shaqo ku lahayn. Maxaa naga soocay? Waa dariiska ay buugtaanu sidano. War kuwan ma war kuwan way soo rawaxeen baa la yidhi. Askarigii baan xurmaynayay. Marka dariisku xurmuu leeyahy, xurmadaas oo ah waa arday, maaha ciyaal suuq, maaha qoladan aynu leenahay khayre ka soo jaasaya iyaga da waynu fasaxaynaa, inuu ogolaanaynaa hataa milihiina la soco. Laakiin maanta waxay mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay uun goobahan waxbarashada ee qaabkii waxbarashada akademiga laga kaxaynaye, maxay heeday sidan kale loo jihaynayo aynu ka hadlayna. Marka dariisku xurmadiisuu leeyahay, ardayganu xurmuu leeyahay, war xurmadana hala ilaaliyo.
Xurmadan hal ilaaliyo. Ugu dambayn, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha waxbarashada Iyo dhammaan cid kasta oo maxay ahaydeen akaademiyaadka waxbarashada gacanta ku haysa, maxaad fariin u diraysaa?
Fariinta waxaan u diraya waxay tahay, dib ha la isugu noqdo oo ha la sameeyo daraasad ardayda lagu jiheeyo iyo bishanba qaabka loo qaabilayo. Yani noqonin campaign in la yidhahdo isku soo baxay waa 18 May, waa la heesaya. Iminka waad arkaysaa khayriinkii magaalooyinka dhan waa laga heesaya oo kolba fanaaniin baa la kaxaynaya. Bal soo sheeg wax laga hadlayo oo dadkaas kusoo baxaya macna u leh. Marka siyaasadda guuda ee qaranka waxaan leeyahay, war ha laga dhigo oo ha maxay ahayd way soo jirtay un maahee, dib inta loo qaabeeyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Toddobaad garan. Marka khaladna kuma laha oo dan looma soo dhigin. Wadaniyadu waxa weeye wax la barto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka laga saaray ee uu baxsaday, uu Madiine u hijroonayey, markuu kambalkayga soo istaagay, waadiga xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam haya, dhul Ilaahay abuuraadaan kugu jeclay, kaamana tagan haddaan tolkayga kaa saareen buu yidhi. Soo garamaysid? Waa hilow daltabiyo. Marka wadaniyadu wax yar maaha, waa identityga aynu wax cid kasta kaga duwanay. Waa markaad saa dhulkaas markaad yara baxdaad garanaysaa, soo noqoto ayaad garanaysaa hawadeed iyo ciiddeedu macnahay samaynayso, inaad dal leedahay, dad leedahay, dhul leedahay. Soo aad garanaysid? Marka waa in dadkii loo dhigaa, dadkiina lagu jiheeya, walaal.
Dadkiina lagu jeeya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in fariintaadu gaari doonto guud ahaan goobaha waxbarashada iyo macalimiinta dhalinyarada ah ee u badan dhalinyarada ee maxay dhalinyartaas gacanta ku haya, waalidiinta inay gaari doonto waan rajaynaya. Cid kastoo fariintaasi khusayso in ay gaari doontona waan rajaynaya. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga.
Adigaa mudan, Mustafa.
Mahadsan.
Allah yarsaar.